Salaam.
Asalaamu calaykum.
War isii abuu, xala maxaa ka jira TikTok?
Walaahi xalay meesha way waalatay.
Xala meesha way waalatay xalay, wallaahi bilaahi tallaahi, so sad. Videoyaasha qaar oo soo jarjaray waqtiga live uu wiil ku jira, aniga asoo kasii baxa unbaa arkee, gurigagaana raadinaya moogtaa fure iyo wax iga dhudhunsanay, laakiin wixii lasoo jarjaraa xalay markaas adi 6da camal markaa soo kaca, intaas rinta jiifo dhan aa fiirsanaya xal dhan wixii dhacay, walaa waa ka calool xumooda yaa.
Yaa walaahi meesha maxaa ahaa shalay dad badana qiiroodeen.
Wallaahi abu, wax laga qiiroodo waaye. Horta hooyo la-aan waa xanuun, hooyo la-aan waa xanuun. Ilaahu hooyo la-aan hana dhigin. Intaa hooyo haysanne dadka aabihi hooyo Ilaahay ha uga dhigo. Qofka lama dareensiiyo inuu hooyo la-aan yahay.
No, wallahi I mean, but you know the thing is ani meesha conflicted ku ahay waxaa waaye like ani fikirkayga always waxaa waaye guri ilagu koriyey, dad igu soo dhaweeyeen, weligay si public ahaan ah mauga hadli kari. Xataa none of us Soomaali oo dhan yaa guri perfect ka imaaday? Anaga miyaa guri perfect ka imaanay?
Maya.
Waa kaas. Maxaa ahaa, so arrimaha familiga, arrimaha dadka gurigooda seexatay, cunto la soo cuntay, waxaasoo dhan nimo uu yar yahay, laakiin de meesha waxyaalo badan we won't know, Allahu aclam inaan dhahana waaye. Laakiin the two things aa shalay ka qaadnay oo facts ah oo caddeyntooda complete haysano, kow waxaa waaye markii u hanjabaysay oo codka duubnaa ee ay dhehaysay camal dhankaas maxaa geeyey, meelaa kaaga haraayna ma jirto, ay u hanjabaysay. Midda labaadna waxaa waaye markii Nebi Maxamed sal alay wasalam caynaysay. Dad badanaa arkaya horta dadka maskaxdooda like waxaa waaye mar kastaba cuqdadooda iyo situation kasta la imaadaan. Dadaa arkaysaa meesha intay imaadeen dhahayo Ayuub Carlo ah hadda ka hor nebiga caayay, waa la soo dhaweeyey. Maama Qadan Qaranna maanta maadaamuu wiilka Garowe joogo, reer Garowe inta ugu badan waxay like social media waxaa laka dhigoyaa inay Daarood dulmiga wadaan oo Qadan Qaran ayaga ka dambeeyaan inay magaceeda halayaan. And waxay dhahayaan dee Maama Qadan Qaran waxay ku dhahayaan maxaa ahaa, oh yeah, sorry, Captain Ayub. Waxay dhahayaan ayada maxaa u diiday inay caydo nebiga, maxaa hadduu Captain Ayub caaye. Fikirkaas I won't understand fikirkaas. Waxaa dad oo maskaxda ka dilan oo waxay isku dayayaan khalad inuu khalad kala sixi karo. So dee Soomaalida mar kastaba maskaxdoodayna tusaan inay maskaxda ka hadlaysan yihiin. Dee waa run, it doesn't matter, guys, firi. Ani I don't care hadduu captain ayag asaga xataa I see him as dambiile, laakiin in front of us uu maxaa ahaa toobad keenay, taas ninkaas culimaa la hor keenay, cafisuu weydiista ummadda, dee khaladkiisa wuu qaatay. Ayada marka la weydiiyey khaladkeeda way inkirtay in front of our eyes. Xalay waa daawanaynay waxaa la weydiiyey. Firi hata maxaa ahaa Daari Caliso meesha dhan wuxuu isku dayay inuu ka dhigo fuusto, uu qabiil keeno iyo siyaasad ka dhigo oo la dhaho maxaa ahaa maamada waxaa magaceeda waxaa la isku dayaa in la burburiyo because of meeshay kasoo jeeto ee siyaasadda ay ku xiran tahay iyo waxaas oo dhan ay dadku dhahayeen. Laakiin wuxuu weydiiyey three times, saddex jeer wuxuu kusoo celceliyey, diintii nebiga miyaa caayday? May. Indheheena anakoo codka maqalnay with our own ears ay almost three times inkirtay. Waxay dhahday maya, maya. Then marka ugu dambeeyey mar labaaday diinta gafka gashaba waxay dhahday waxaas iga daaye, wax oo waxaas ka weyn ay haysto camal la dhahayo maxaa nebiga la caayay ka weyn. Hataa me dee nebiga.
Maxaa ahaa lacaayay wax ka weyn? There's nothing. Fuusto lagu saariixiyay wax kastaba. At the end of the day, hataa nabigay diinta khaladka kale, that one's always gonna be more. So that labada khalad for a fact aa ka hayno oo murum dhan ku jirin waxay midda diinta iyo midka ay u hanjabaysay ay dhehaysay see aa Garowe u tagi kartaa camal Garowe yaa u diiday. So
Midda kaleeto oo mataqaanaaye oo hadeertaan oo dhehaysa ii sheeg, horta waa laga fiican yahay guri aa kusoo kortay ama cunto kusoo cuntay ama aa seexatay, yani family wixiisa ina banaanka la keeno waa run. Laakiin fiiriya, wiilku waa dhalinyaro, waa hooyo la'aan, waa garab la'aan, yani inuu isciilkaambiyey. Qofka dhalinyarada markuu isciilkaambiyo, hadduu nafisayo, meeshuu ku nafisayo ma yaqaan. Horta mogta qofku markuu xanaaqo uu nafisayo, isciilkaambiyo, ma yaqaano meeshuu ku nafisayo.
Sax.
So marka anaga meeshaas keliya inaa fiirino maahan, yacni wiil yar oo dhalinyaro oo hadda soo baxaya waayo, waxyaabo badanaa jiro inaa carabka ku dhufano ma jeclin, inaa dadka iska horgeyno ma jeclin, laakiinne qof weyn oo yani waxgarada wuu arkaya waxa meesha ka jira, ma fahamta? Challengeyaal badanaa jiraan, laakiinne wiilkaas waxaan leenahay mar walba garabkaagaan nahay, aniga garabkiisa.
Yeah, I mean, at the end of the day waxaa wiil yar oo xataa maanta hooyadiisa ka maqan tahay. But midda kale taa jirta also. Markii horta waxaa malaynayay aabihiisa inuu dhintay, laakiin aabihiisa wuu nool yahay. So su-aasha joogto waxaa waaye, aabihiisa ragnimadiisa iyo aabanimada laka rabay meeday? Oo wiilkiisa markay reer kaleto soo xaraysanayaan, aabanimadii laka rabay oo adduunyadan halkiisa shaqo ugu muhiimsan ay tahay inuu waalid noqdo, dee taasna instead of maamada la fiirinayo.
Soo qorooyaay.
Ya.
Aabiis baadiyuu joogaa hala soo qorooyaa.
I don't care. Aabahaaga ha joogo China hadduu rababa, mee muu hadlo.
East adi waxaa fiiriya, adi iska soo qaad maanta dhalinyaraha tahay, social media isticmaasha ama waa xiiseynaysaa, waa baratay, akoonna TikToka samaysatay, dadaa kusoo follow gareeyeen, asxaab caana saaxiib la noqotay, adig laftirkaaga caan soo noqday. Okay, magaaladii u baahan tahay inaad joogtid, dhalinyaraa tahay, maanta America ma joogtid, Yurub ma joogtid, Africa joogtaa, income ma jiro meeluu kaa soo galayo, rajayaa tahay, hooyada way dhimatay, aabaha waa iska tabar dhinac lacagta iska tabaryaryahay, baadiyuhu jooga. Of course qof hadduu maanta si waaridnimo kuusoo dhaweeyo oo gurigay kusoo dhawo ku dhaho, yani si kal ilaab ee hore hore u galay gurigaas fiir abo nolosha runtaa saasay moogta oo magaalo caasimad markii lagugu soo dhaweeyo, ma fahmaysaa? So marka maxaa la dhahaaye, ii sheeg, yani qofkii la soo koray ama soo arkay aa yaqaano family ah familkaaga ahayn la noolow, yani xinka iyo dhibaatada iyo challenge-ga xataa haddaada waalidka kala kulmin aa ilmaha dhexdooda aa kala kulmaysid, qofkii soo arkay aa yaqaano family kastana.
Adi Waalidkaaga, su-aal ku waalidkaaga lifekaaga ma ku jiraan adi?
Ha.
Oo aabbaha iyo hooyadaada way nool yihiin?
Of course, ani aabbahay hooyada waa isla joognaa ilaa hadda.
Okay, ma ogolaan lahaayeen siday rabaan caan ha u noqdaan, siday rabaan lacag ha yeeshaan, reer kaleeto inaad gurigooda joogtid, aa u guurtidba?
Never.
Okay, aabihiisa aabbanimada uu ka saa bixi waayo.
Hadduu awoodin aabihiis hadduu
Taasaas maamada hadda taani waxaa dhawaa maamada hadda maxkamad la saarayo, aabihiisana meesha ha la keeno. Why maamada le maxkamadda loo saaraya aabihiisa oo ka mas-uul ah?
Aabihiis sagaal gabdhood
At the end of the day wuxuu yahay 19. Why uu meeshan u warwareegayaa free? Aabbihii ka mas-uulka ahaa, ama baadiyo joog ama magaalada joog, say cunigaaga gacantaada uga bixi karaa?
Meeqa jir waa wiilka?
Maanta cunigaaga waxaan ma gaari lahayn.
Wiilka meeqa jir waay?
19.
19 wuu yaryahay.
Exactly. So guriga reerkiisa say uu gacantooda uga bixi karaa? Dadka qaar waxay dhahayaan, okay, maxaa ahaa, aabihiisa baadiyuu degan yahay. De wuxuu ka imaaday family aabihiisa walaalihiisa ama reer kaleto isku xiran yihiin ama reer kaleto kusii xiran meeye.
Sagaal gabdhooda u joogtaa lagu dhaa oo koriya.
Okay, gabdhahaas me qof oo wiilkan mas-uul ka noqdo ama u hadlo, even video. Okay, waxa dhacay way dhaceen. Social media maanta ma yimaadaan, ma u hadlaan?
Adeeryaal ma laha.
Adeeryaal ma leeyahay? Abtiyaashiisa mee oo hooyadiisa, Allah yarxamu, la dhashay, dad oo u hadli karo? Ama waxaa dhehaysaa reer dhan uu ka imaado oo ayaka dhan lacag haysanin, ayaka dhan wada reer baadiye ma yihiin?
Aboo, laakiinna maxaa ogaataa, 2025-ka ku jirnaa. Yaa waaye hooyadaa ku dhashay maahana maanta adduunka xataa kan kula dhashay aan ku dhaa baahi kuguma rabo. Mawaalante 2025-ka east marowna adi waxaa ka hadloosaa adeer iyo abti iyo eede iyo aabba iyo habreer iyo waxaasaa ka hadloosaa. No, wallaahi bilaahi, hooyadaa ku dhashay hoosteeda kasoo baxda maahane cid kale oo dhibaatadaada, dhareerkaaga iyo problemkaaga kugu qaadanaysa adduunka zamankan hadda aad joogna ma jirtaa ku dheh. Bismillah, goormee laga soo tegay adeer iyo abti iyo eede iyo huhu? Allah, qaraabada ugu daranbo, qaraabada ugu daran tii lagaa soo hoos qaaday oo lugaheeda aa kasoo hoos baxda maahane cid kale oo adduunkan sanadkan aa ku jirno oo kuu dhimanayso oo god kula gelayso, wallahi inaysan jirinan ku dheh.
De markaas idinka reere habaar qabaa ka dhalateen. Ani adeeryaashayda iyo abtiyaashayda, alxamdulilah, Ilaahay ii barakeeyey.
Adeeryaashaada iyo abtiyaashaada intaa caafimaad qabtid aa wax haysatid way ku sheeganayaan oo waaridaa unah way ku dhahayaan. Abow, dhegayso.
No, firi, ani horta firi.
Akoonkaagu uu yahay mise maalinta lug la'dahay mise maalinta indhool tahay, cid korta malaha, cid walba kaa memeeraysaa.
No, no. Ani horta waqtiyaasha dagaalyaasha
Nolosha Afrika taalo.
Africa waa ku dhashay 1992.
Maku soo kortay?
Dhalinyaradeyda dhan, ciyaalnimadeeda, not dhalinyaranimada, ciyaalnimadeeda dhan Africa joogay.
Laakiin aabbahay hooyada hoosta kaga jirta.
92 markaa dhashay, one year after aa dhashay uu aabahayga dhintay, Allah yarxamu.
Ilaah u naxariisto.
Waqtigaasna waxay ahayd waqtigii dowladda burburtay. Xamar uu aabahayga nafta noloshiisa dhan ka dhistay. Hargeysa ahayd, Hargeysa lagu dhalay. Annagoo wax kastaa haysanay before baaba'een, aabahaygoo dhintay, mas-uulka aabanimaha waxaa qaatay adeeryaasheeda. Adeeryaasheeda from Hargeysa to Kenya ay geeyeen, from Kenya to America ay keeneen. Maanta ayaka lacagtooda iyo dhididkooda America ku jooga.
Faamil kasta isku mid maaha.
Isku mid maaha. That's why I said ani meesha waxa waaye, alxamdulillah, maanta ma dhihi kari adeeryaasheeda cadownimo ama wax. From markaa yaraa ilaa hadda, they're the reason I weligay ma dareemin inuu aabbe iga maqan yahay. Positionka aabbaha every one of them aa qaatay, every single one of them. So abtiyaasheena ayagana isku mid maxaa ahaa
Hooyadaa ma nooshay?
Ha, alxamdulilah.
Isku meel ma joogtiin?
No, ayada may rabin in America imaato, but aabahayga obviously he had more than one wife, so the hooyadeeda kale tay korisay, his other wife. Ayadana alxamdulilah, she didn't make me ma dareemin inay tahay hooyo kaleeto camal oo ilmaheediina ka duwanahay. So again, it comes to nasiib, laakiin maxaa ahaa.
Sii badan yahay. Fiiri, fiiri, waxaa jira Waalid ku ducaysanaya, ma aragtay, oo dhahayo, "Allah, heblaayo cunugay haysata camal, cunugeyga hadduu saas baari ugu ahaa lahay, heblaayo cunugeeda horumarkuu sameeyey camal, cunugeyga hadduu saas u samey lahay."
Ha ha, it comes to nasiib.
Iyo waxaa jiro ilmo dhahayo, "Allah, waalidkeyga hadday ahaa lahayn hebel waalidkiisa camal, see wax kasta uula garab taagan yihiin, see wax kasta u siinayaan." Fiiri, bilcagsi waaye. Ilmaha waxbuu tabanayaa, waalidkan waxbuu tabanayaa. Nolosha waxaa waaye ma dhammaystirna, bilcagsi.
Ha, see, that's why dadka qaar waxay dhahayeen sababta uu aabihiisa u fasaxay, uu ogolaaday inuu gacantiisa ka baxo, waxay ahayd dee waxay sugayeen inuu asaga meel isku soo saaro, caanimadiisa meel geyso, uu ayaga biilo.
Yeah. Hadda fiiri, waa la yaabaysaa. Waxaa leedahay aabihiisa muxuu mas-uuliyad u qaadi waayo? Waxaa laga yaabaa aabihiisa inuu miciin biday, maadaama asaga qof weyn uu waayeel uu noqday, wiilkiisaas dhalinyarnimada oo hadda soo baxayo inuu magaalada, wayna fiican tahay cunug inaa magaalada kusoo daysid, aa dhahdeed iska celi magaalka, uu kulaalka soo arko, way u fiican tahay. Magaaladu kala barana asaa ku aad adkaanayo. Waxaa laga yaabaa inuu isdhahay Caanimadiisaan iyo magaciisaan iyo waxaan waxbaa ka faa'iidaysaan, bal wax xataa waxa inay soo geliyo, ma fahmaysaa? Wax yar income xataa inay soo geliyo. Do you understand?
Ah.
Hadda fanaankaana weydiinayna dhinaca faamilka asaa wax ka yaqaaneen.